Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan raba inaan kusoo qaato arrimo aad u la yaab badan oo markaa kaba duwan programmadeenii hore ee markaa update-yada ama wararka. Haddaba programkan aan raba inaan soo qaato ayaa waxa uu ku saabsan yahay oo aynuga hadlaynaa waa madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo labadooda markaa ay isbarbar keeneen ama jacaylka loo qabo ama waxqabadkooda. Adigu labadii madaxweyne ayaa xaaladooda waxa ay noqotay mid adag, ama labadoodiiba markaa la damco in tartan la geliyo ama la isu keeno. Keebaa dadkiisu markaa jecel yahay, keebaase dadkiisu markaa necab yihiin, kee ayaa wax qabta, kee ayaan waxba qabanin, kee ayaa dal xoreeye ah, kee ayaanan ahayn dal xoreeye? Haddaba arrinkan wuxuu noqday mid ilaa iyo kaabarihii bulshada aad la isku qabsaday, oo markaa tartankii labadii madaxweyne in laisku fiiriyo waxqabadkoodii iyo hawshii markaa ay noqotay. Marka aynu ka hadlayno marka labadoodaba, ma ahan koobigii hore ee marka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud samayn jiray, bal sida hadda videogan halkan saaran ela fiiri aynu u jeedno, waa ayaamihii dagaalada socdeen iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu koobiyeynayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaabkii uu markaa ula dhaqmayay ciidankiisa, wixii dhaawacma, wixii dhakhtar ku jiray, waxqabadkii, dhaqdhaqaaqii markaa samaynayay. Sida aynu hadda halkaa ka daawanayno, tallaabo walba oo markaa Siciid Cabdulaahi Deni qaadayay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu koobiyeynayay, oo magaciisu waxa uu noqday markaas waa Xasan Koobi. Siciid Cabdulaahi Deni tallaabadu qaada ayuu qaadayay. Hore intaan Daacish marka dagaalka uusan Siciid Cabdulaahi Deni ku qaadin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa aynu xasuusanaa dagaallo ayaa uu sheegayay iyo inuu markaa Al-Shabaab la dagaalamayay. Waxyaaba noocaasa miyuu samaynayay? Waa maya. Tani marka waxay ahayd koobi uu markaa Siciid Cabdulaahi Deni daba socday oo uu koobiyeynayay. Labadoodii ayaa marka murankii markuu batay, ilaan waxaa jooga markaa dad Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisii taageeraya oo taageero waaweyn weliba markaa uu ah. Arrinkaas muranka iyo dooda badan ee ka dhalatay ayaynu rabnaa marka inaynu soo qaadano oo labadoodii markaa waxqabadkoodii aynu isku fiirino. Kee ayaa wax qabtay, kee ayaa hadal wanaagsan, kee ayay dadkiisu markaa jecel yihiin, kee ayay dadkiisu necab yihiin? Waa waxyaabaha aan rabno marka inaynu kusoo qaadano oo labadoodii markaa aynu isku eegno, kee ayaa u qalma inuu yahay markaa madaxweynaha saxda ah ee Soomaaliya, ee isagu markaa dadkiisa dareemaya, wax la qaba, hawl walba markaa qabanaya oo hagaajinaya. Waxa aynu rabnaa inaynu ku bilaabanno xaflad magaalada Boosaaso, sida aan filaya markaa ka dhacday, oo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, markaa shacabkiisi la joogo ayaa waxaa dhacday arrin aad u la yaab badan oo dadkii reer Soomaaliya ama dhalinyaradii markaa kaba soo jeeday beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ay ficil ama reaction kasoo sameeyeen. Ka aynu ka hadlaynaa marka waa video wiil markaas dhalinyaro ah oo xafladda intuu markaas soo galo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdii kale oo Puntland oo markaa wada dhan ayaa sara jooga uga kacay. Waxaynu u gelaynaa waxyaalo badan baana inoo yaalla oo miiska inoo saaran, bal waxaan rabaa qodobkan koowaad markaa aynu ku bilaabanayno inuu noqdo wiilkan iyo arrinka mucjisada leh ee markaa meesha ka dhacay. Wiilkaas aynu hadda u jeedno ee macawiista qaba ee markaa inta uu xafladda soo galay waa wiil dhalinyaro ah. Waa ugu badnaan adigu wiilkaas hadduu u bato wuxuu noqon karaa markaa ilaa 18 ama 20 inta udhaxaysa. Wiilkaasi sida aynu hadda u jeedno, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fadhigii uga kacay, madaxdii oo dhan ayaa fadhigii uga kacday, oo nin walbaba uu markaa hagsiiyey, uu salaamay. Waa la isku qabsado, waxaa timid arrin ah wiilkani muxuu yahay ay madaxdii Puntland markaa fadhiga uga kacday ama ay usoo dhaweynayso. Wiilkaasi wuxuu ka mid yahay marka waa askartii ciidanka ahayd ee Calmiskaad ka dagaalamaysay ee kusoo dhaawacantay. Wiilkaas hadda aynu arkaynay ee madaxdii sara joogga uga kaceen waa askari kusoo dhaawacmay Calmiskaad oo weliba garabka ay uga taallaa, oo waa kii tilmaamaya aynu u jeednay. Arrinkaas reer Muqdisho ama beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeday sidee ayay uga soo falceliyeen ama maxaa ay ka dheheen? Bal meeshaan marka ila fiiri.
Wiilkan aa ujeedaan ee macawiista iyo shaatiga cad wata waxaa looga istaagay hoolkan uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo dhammaan siyaasiyiintii Puntland. Run ahaantii waan yaabay, maxaa sababay baan isiri wiilkan in sida loogu istaago. Kowdii u horreysayba waxyaabo kale ayaa maskaxdayda kusoo dhacay oo waxaan isiri ma tartan qur-aan buu ku guulaystay, sidaas ayaa loogu kacay? Balse hawshan waa hawl ka bedelan hawshaas. Qoraallada akhriya waxaa ka mid ahaa waxa uu kusoo dhaawacmay Calmiskaad iyo buurihii Daacish laga saaray, saas darteed ayaa loogu soo dhaweynayaa oo madaxda ugu kacday. Waan yaaba anigii, waxaan isiri wiilkan yarkaa ma keligii ayaa ku dhaawacmay meesha? Balse muxuu sababsaday in sida loogu soo dhaweeyo? Midda kaleeta, Puntland Qofku markuu ka dhaawacmo, ma sidaan ayuu usoo dhaweeyaan? Wallahi meeshaas meel lagu dhaawacmo waa meel lagu dhaawacmo. Haddiiba sida lagu casuumayo oo sidan madaxdaada kugu kacayso oo sidan lagu sharfaayo, meeshaas meel lagu dhaawacmo waa runtii.
Wiilkaas hadda waa dhalinyarada markaa kasoo jeeda koonfurtii Soomaaliya. Videogan ayaa wax weyn ku noqday ama arrin aad u layaab badan ku noqday, iyo sababta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxdii dowladdii Puntlandba ay wiilkaas ugu sare istaageen oo ay u qiimeeyeen oo markaa ay u sharfeen oo heerkaasoo dhan markaa wiilkaas uu taagan yahay. Wiilkuu yaabanaa, wuu inoo sheegay, wuxuu dhaha: "Waan dabagalay, waxaan ogaaday wiilkan marka ay madaxdiisa ugu sare istaagtay inuu yahay nin ka tirsan ciidankii markaa difaaca Puntland oo kusoo dhaawacmay, madaxdii waddankuna ay markaasa ugu istaagayso, oo ninkii askari ahaa ee waajibaadkiisa soo gutay la qiimaynayo oo la sharfayo." Yacni wuu ka xumaaday iyo heerka uu markaa Xasan taagan yahay ama ciidankii Soomaaliya, ciidankii qaranka ahaa, qaabkii loo baabi'iyey iyo sida ay u baabi'een ayaa uu u qaadan waayey. Oo wiilkaasi hadalkiisi wuxuu kusoo gabagabeeyey: haddii ciidanba markaa la noqonayo oo aad dowladdii waddankaaga aad u shaqaynaysid, waxa ay sharaf ku leedahay inaad ciidanka Puntland markaa noqotid oo madaxdaadii iyo shacabkaagiiba ay markaa sidaa ku qiimaynayaan. Kumaynaan soo darin heerka ay markaa dadweynihii ama shacabkii reer Puntland ay ciidankooda mar walba u garab taageen, u taakulaynayaan, taas kumaynaan darin. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Xasan keliya ayaa aynu soo qaadanaynaa tusaalayaasha. Okay, tan markay dhacday oo weliba koobigii Xasan Sheekh Maxamuud videogaynu kusoo bilaabanaynay kuma jira hawsha. Halkanna maxaa taalla? Ciidankii Soomaaliya iyo dhalinyaradiiba inay markaa ku baaba'een oo ay ku hoogeen oo ay ku jabeen, oo mar cunto markaa dhacday oo expire noqotay oo dirxi ku jiro markaa loo keenayo, marna iyagii ay baaba'ayaan. Taasi marka maxay sababaysaa? In dhallinyaradii Soomaaliyeed ay Al-Shabaabba markaa ka mid noqdaan oo aysan wejigoodiiba xitaa qarsan, kuna caddeeyaan markaa inay Al-Shabaab yihiin. Bal waxaan rabaa videoga Al-Shabaabka ah ila fiiriya. Waa kaas ninka dhallinyarada waxa uu ku hadlayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Shabaabka dhulka Gaaljecel jooga ninkii taabto ya wallaahi waa noo xabad. Qabiil kale soo wad, xawaadle soo wad, qashin soo wad, ma wallaahi bilaahi waa noo xabad cid u tan karta Shabaab.
Yani waxba muu qarsan oo wuu caddeeyey oo waxa uu kuba dhaaranayaa dhulkiisa, isagoo markaad sheegtay inuu beesha Gaaljecel kasoo jeedo, Al-Shabaab inay yihiin. Kuwa kale ka dambeeyey iyaguna maxay leeyihiin? Qofkii ciidankii dowladda haddaanu aragno waanu dilaynaa. Isna muxuu ku dhaartay? Qofkii Al-Shabaab u hanjaba ama dhulkooda daha waanu Al-Shabaab baanu la dagaalamaynaa, annaka ayaaba dilayna oo diyaar u ah. Marka horta labadii madaxweyne heerkaas ay kala marayaan oo dhallinyaradiina marka ay u kala jecel yihiin. Okay, Siciid Cabdullaahi Deni muxuu sameeyey? Garoonkii kubadda cagta ee magaaladii Boosaaso ayaa waxaa loogu magac daray garoonkii shuhaadada.
Waxaan rabaa inaan halka uga dhawaaqo garoonka magaalada Boosaaso inaan ugu magac darnay garoonka shuhaadada. Magacaasaan siinaynaa, wuxuuna ka dhashay dareenkiina iyo hadalka adag ka jeeseen. Insha Allah waana rajaynaynaa in shuhadadii taariikhdooda la xuso. Waxaad ogtihiin Carbo waxaa laga sameeyey beerta shuhadada, Boosaaso iyo meelo kaleetana madxafyo magacyadooda iyo taariikhdooda ku dhigan tahay waa la arki doonaa.
La isma gaadhee maxaa la iska daba ordi ayaa ay marka sheekadu tahay. Waa hagaag. Oo shahaadadu waa kuwe? Waa ciidankii difaacii Puntland ee markaa argagixisada la dagaalamayey oo wax dhintay iyo wax ku dhaawacmay iyo wax walbay qabteen, niman dhulkoodii difaacayay oo u halgamay oo Daacish iyo argagixiso caalamiyo adduunka ka timid la dagaalamay. Ciidankii maxaa loogu abaalguday? Garoonkii dhammaan markaa in loogu magac daray ciidankii shuhaadada. Dhanka kale maxaynu haynaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo jeebkiisa wixii soo gelayay iyo hawshiisii markaa ku guda jira ayaa xerihii ciidankii Soomaaliya ee dhisnaa ee aynu ogeyn ayaa uu Imaaraadka Carabta ugu magac daray, oo magacii Soomaaliyeed iyo ninkii Soomaaliyeed ee magaca lahaa ee xeradaa markaa loogu magac daray ayaa uu ka bedelay, oo nin Caraba in uu lacag ka helo iyo wax lagu ximaarsanayo darteed ayaa uu Soomaalidii u bahdilay oo uu taa u sameeyey. Danina tan ayuu marka samaynayaa. Marka labadoodii maynu isku barbardhigi karnaa? Waa maya. Waa habeenkii xalay ahaa aad tegey oo wax ay is ag imaan karaan ma jirto. Okay, bal videogana marka ila fiiri. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni jacayl intee in la eg ayay u qabaan shacabkiisii reer Puntland? Bal ila fiiri, waa kana. Yacni waxaynu aragnay oo aynu maqalnay maahan.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dad waaweyn, ciidankii, dhalinyaro, odayaal, cid walbaba jacayl ayay u qabtaa oo way soo ordaysaa, hab ayay wada siinayaan. Jacayl ay markaa u qabaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dartiisa ayaa ay hag u wada siinayaan. Oo waxaas maxay noqonaysaa marka? Waa madaxweyne waxqabad leh oo waxtar leh oo dhulkiisii dhisaya oo waddankiisii dhisaya oo ciidankiisii iyo dhulkiisii iyo waddankiisii iyo shacabkiisiiba ka taxadaraya oo habeen iyo maalin u taagan inuu markaa wax u qabto. Hadda fideoyadan ila fiir aad meesha uga jeedaan waa caasimadii Garoowe iyo Puntland oo quruxdaas iyo hawsha ka socota aynu u jeedno. Magaaladii Garoowe keliya kuma eka, waa magaalo walba iyo gobol walba oo markaa Puntland ka tirsan ayaa uu dhismihii ka socdaa. Laamiye dhis, garooma dhis, wax dhis, qurxi, geeda beer, hawshaas ayaa marka u wadaa. Ka labadii madaxweyne ma isbarbar keeni karno oo way kala fiican yihiin waana kala caqli badan yihiin. Waxaan rabnaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisu ma jecel yihiin mase waa ay necab yihiin? Bal meeshaa marka ila fiiri.
Xasan Sheekh dhuunaqaata dhulkayna hadduu u geeyo ma ku raacayna? Ilaahayaa idinku dhaarshay, hala kaco.
Niman guumaysa oo habeenkii socdo, maalintiina aa soco karen, dadka ay kursiga ku matalaan 0.5 ay ku fadhiyaane waxay u qabtaan ma jiraan.
Subxaan Allah, waxaa oynaya ee habaartamaya iyo waxaa socda waa shacabkii markaa deegaanku ahaa magaaladii Muqdisho oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ay isku beel ahaayeen. Iyagii ayaa sidaa u habaaraya. Soomaalidii kale markaa intayn joogtaa waa ma isku dhowa oo mana ag isimaan karaan.
Walaalaha mujaahidiinta ah cadowga markaa la xisaabtamay maraq ha looga sii dhigo beesha Daa'uud, waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan.
Marka adduunku waxa uu u jeedaa farqiga u dhexeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweyne markaa dhulkiisii iyo dadkiisii iyo dalkiisii iyo ciidankiisii intaba markaa wax walba la qaba oo garab taagan oo marnaba aan ka dhammaanayn waxqabadkiisii, iyo madaxweyne boob, dhac iyo waxaynaan arkin oo markaa la boobaya keliya uu ku shaqo yeeshay oo aan marnaba markaa dhargaynin. Labadii madaxweyneha sidaas ayaysan markaa isku mid ku noqonayn oo ay ku kala duwan yihiin, oo madaxweynaha dhabta ah waxa uu noqonayaa waa Siciid Cabdulaahi Deni. Meesha markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aynu dhihi karna markaas waa nin yacni isbaara markaasun u taallo, nin waddan hogaamin kara ama inuu madaxweyne markaa noqdo oo u qalma ma ahan. Taas waxaa sii dheer wuxa uu wataa dad isaga dulmiga ku taageersan oo wadaaddo u fadmuwanaya ayaa uu wataa oo gar iyo gardarraba, xaaraan iyo xalaal baa markaa cunsiinaya. Labadii madaxweyne marka aynu tartansiino sidaas aysan markaa isku mid ku noqonayn oo ay ku kala fiican yihiin. Okay, waxaan rabnaa inaynu u galno marka dhinaca udanqashada dadka ama shacabkiisii markaa inuu u danqado. Madaxweynuhu intee inleeg ayaa marka u danqanaya? Khudbaddaa nila dhegeyso iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan rabaa halkan iyagana inaan tacsi uga diro runtii dirirta ka socota ee Hirshabelle guud ahaan, ciidamada iyo dadka deegaanka ee wax ku yeeloobay. Waxaan si gaara rabaa inaan u tacsiyeeyo hoteelka magaalada Beledweyne ku yaalay, Hotel Qaahira la yidhaahdo, dad birmageya ah oo dhaqan ah oo odayaal ah oo deganaa oo halkaas maalin soon ah intii qarax iyo xabad loola soo galay lagu laayay. Runtii waa calaamadaha iyo niyadda Shabaab.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa Hirshabeelle iyo magaaladii Beledweyne arrintii markaa maalintii dhacaysay iyo dhibaatadii ka dhacday. Yacni waa nin dadkiisii iyo dalkiisiba u danqanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wax waramiyaynu ka haynaa? Waa maya. Maxaa lagu soo gabagabeeyey hawshii ay noqotay? In nimankii Al-Shabaabka ahaa ee hoteelka markaa soo weeraray laga bixiyey oo ciidamadii NISA iyo ciidamadii dowladda iyo Al-Shabaab wada socdaa ay raggii meesha ka bixiyeen. Waana hawl ay markaa dowladdii wadato oo dowladdii ayaa marba shaati soo gashanaysa, mar Al-Shabaaba, marna ay caadi yihiin. Waa hagaag, waa aynu ka tegaynaa. Bal tanna marka ila fiiri.
New laba qodobba waa rabaa waddadaan inaan uga hadlo maanta. Qodob waa qodobka koobaade: gobollada Soomaaliya, gobolka waddada nuucaanu dhex marto oo highwayga wax magaalana aan la arag inaad ii soo qortaan horta waa rabaa. Halkaygaan ka hambalyaynaya dowladaa idiin dhisane, taageerana waa idin leeyahay. Soomaaliyana waxaan leeyahay guud ahaan dowlad gacanta ku wada dhigta cadaalada ka gobolka gobolna waddoonin nuucaana Kuwa cirka iyo kuwa dhulkaaba u dhisto.
Madaxweynaha dhabta ah ee markaa dhul Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed intaba ka naxaya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Xasana waa nin dadkii Soomaaliyeed dhameeyey, waa nin ummadii Soomaaliyeed isku wada diray, madaxa isku wada geliyey, waa nin ciidankii qarankii Soomaaliya baabi'iyey gebi ahaanba intii markii xilka loo dhiibay isaga marka ugu yimid ee joogtay. Hantidii iyo waxyaabihii loo dhiibay maanta wax ka nool ma lahan oo kulli waa la wada xaraashay. Xasan xaraashaaye jeebka ayaa uu wada gashtay. Labadii marka madaxweyne ma tartansiin karno oo waa ay kala fiican yihiin. Videogan waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa bal hal iyo laba wiil isaguna ka tirsan macawisleedii beeshii Xawaadle inaynu isla dhegaysano, bale la dhegayso meeshaan.
Dagaal wiilal doorihii baxeen baan dartood galaya, iyaguna doofaarkan dilay dib u waraabsheene, dibindaabyo laysoo waday tala ku deeqeene, Daarood haddaan dalab u diro maygu darajayn. Deni iyo kuwii Daacish cunay waa rag daacada, deegaanka nimankaa degaa dib uma laabtaan. Nin kastoo daraadaba Allah tiisu deeq tahaye, diri dhaba haddaan halow u diro shiliska yaa duuban.
Wiilkanna aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ka tirsan yahay waa ciidankii macawisleyda ee beeshii Xawaadle ama reer Hiiraan, oo waxa uu taagan yahay Puntland ayaanu baaq markaa uba dirsanaynaa ama beeshii Daaroodba, maadaama oo aan u jeedno waxa meeshii ka socda iyo dowladdii Soomaaliya inay iyadu markaa ay kaba dambayso hawshan oo dhan, oo iyadii ay tahay Al-Shabaab, iyadii ay tahay waxa dagaalamaya. Labadoodii markaa sidaa kuma tartansiin karno oo waa ay kala fiican yihiin, waa ayna kala duwan yihiin. Comparisonkii marka labadooda aynu isku samaynay labadii madaxweyne, halkaa koobka waxaa ku qaatay oo ku guulaystay madaxweynaha dhabta ah ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu nin dalkiisi iyo dadkiisiiba wax u qabanaya ah. Meesha kan kalena uu dalkiisii baabi'iyey, kuwuu dhintay uu aakhiro iyo qabuurihii uga daba tegay, kuwii noolaa uu xaraashayo, xuntiyada ku jiray uu ka daba tegay, uu leeyahay ii soo celiya, lacag iigu bedela, waddankii uu baabi'iyey. Heerkaas ayay marka kala taagan yihiin oo laba qof oo isku dhigma ma ahan. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan markaa sugnaan doono videogan video lamida iyo wixii cusub ee markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.